Kulantii habboon idil ahaantiin badda wadayaal, halkan waa Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu duuroonna waxaa qayb ka ah Ciro uu ka degay Addis Ababa, heshiiskii badda oo lasii ambaqaadayo, Maraykanka uu kala shaqaynaya Etoobiya sidii loo siin lahaa qayb ka mida biyaha Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo culus oo soconaya iyo Abiy Axmed oo shaaciyey tallaabo halis ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxaanu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey mar kale dagaal ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo iska diiday la kulanka Firdhiye, xiisada oo meel qaraar maraysa, laba shardi oo uu hordhigay Siciid Cabdulaahi Deni la kulanka Firdhiye. Waxaanu eegi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga helayo kulanka labada nin. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Shabaabkii ugu badnaa uu buuxdhaafiyey gobolka Shabeellada Dhexe, dagaal laga cabsi qabo inuu qarxo, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo soconaya iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaabiga ku haya Aadan Yabaal. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaagii kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa la tilmaamayaa inuu ka degay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Itoobiya. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inay daba socoto ka gadaal hadalkii uu maalinimadii shalay ahayd uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo ah in muddo 30 sano dabadeed Itoobiya ilaa iyo hadda aysan haysan wax bada, taasina aysan maangal ahayn. Waxay u muuqanaysaa tallaabadaasi mid dhinacyadu ay si ambaqaadayaan heshiiskii badda ee korneelka iyo sidoo kale Abiy Axmed dhex maray. Waxaana la tilmaamayaa in Ciro uu qaadayo dhabbihii hore uga jabay madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la tilmaamayaa in hadda ay muuqdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Maraykanka uu dabada ka riixayo, kuwaasi oo looga gol leeyahay in lagu siiyo qayb ka mid ah badda Soomaaliya dowladda waddankaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadu ay culus tahay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca diblomaasiyadeed ayaaba durba bilowday. Dowladda Soomaaliyana waxaa la tilmaamayaa in awoodeedu ay isugu geynayso sidii ay u difaacan lahayd baddeeda. Waxaa sidoo kale jira wadamo u heelan difaacidda badda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo sidoo kale Eritrea oo iyada qudheedu baddeeda weerar lagu yahay. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay culus tahay, islamarkaana dhinacyadu ay qaadayaan abaabul xoogan oo markaasi ka dhana dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya ay ka wado wadamada Bariga Afrika. Waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyay dowladda waddankaasi Itoobiya ay waday qorshayaal guracan, kuwaasi oo aanan ka tarjumaynin madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, ka gadaal markii ay u yeereen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, islamarkaana ay kala shireen suurtagalnimada Itoobiya ay usii ambaqaadi karayso heshiiskii hore u dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Itoobiya. Waana dhabo culus oo mar kale lasii qaadayo. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda Itoobiya mar kale ay maangal tahay inay ku jabto tallaabadii ay hore uga feelgarowday, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inuu burburay guud ahaanba heshiiskii Turkiga uu markhaatiga ka ahaa ee ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya gudaha waddankaasi Turkiga. Waxaana la tilmaamayaa in markan tallaabooyinkan culus ay qaadayso dowladda waddankaasi Itoobiya uu markan Maraykanka dabada ka riixayo. Waxaa la tilmaamayaa in markan ay noqonaysa Maraykanka iyo Turkiga. Soomaaliya waxa ay garab military ka helaysaa dowladda waddankaasi Turkiga oo iyadu difaacaysa biyaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale Itoobiya uu dhabarka ka taagan yahay dowladda waddankaasi ee Maraykanka oo iyada ku cadaadinaysa in tallaabadan ay qaado si loo hormariyo kaabayaasha dhaqaale ee dowladda waddankaasi Itoobiya iyo sidii ay bad u heli lahaayeen malaayiinta ku nool gudaha waddankaasi Itoobiya. Waana tallaabo culus oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga fajigan tahay. Kulamo gooni gooni ayaa ka soconaya Addis Ababa, waxaana u dhexeeyaan madaxda sarsare ee dowladda waddankaasi Itoobiya iyo saraakiil ka socota Somaliland oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Safarkan qarsoodida ayaa la tilmaamayaa inuu daaran yahay in qalinka lagu duugo heshiis aan micno badan ku fadhinin oo ay wada galayaan Somaliland iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Itoobiya, oo ay ku qaadanayso Itoobiya qayb ka mida biyaha Soomaaliya, waana aagga Lughaya oo 20 kilomitir ka mida badda laga siinayo dowladda waddankaasi Itoobiya, taasi oo guud ahaanba meesha ka saari karta dhaqdhaqaaq weliba oo markaasi looga gol leeyahay in lagu awoodtuuxsado islamarkaana badda Soomaaliya lagu qaato. Dowladda Soomaaliya weli ma cadda istaraatiijiyadda ay ka aaminsan tahay tallaabada ay ka qaadayso dowladda waddankaasi Itoobiya, oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay si weyn isu hayeen Afwarkiga maamula dowladda waddankaasi Eritrea. Waxayse u muuqanaysaa markaan in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogaysan karaan, islamarkaana tallaabadu ay isu bedeli karto mid gacanka hadal ama.
Maadaama Itoobiya ay qaadayso tallaabooyin aan la mahdi doonin, kuwaasi oo guud ahaan baanan ka tarjumaynin madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku doonaysa in si nabdoon loo furo wadahadallo ku dhisan jawi nabdoon oo markaasi ka wada shaqaynaya danaha labada dowladood. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uusan doonayn Abiy Axmed, islamarkaana uu doonayo waddo qardajeexa inuu ku helo guud ahaanba biyaha uu doonayo si uu wax ugala soo dega badda Soomaaliya. Waxayna noqonaysaa tallaabo aan loo qaatayn ahayn oo dowladda wadankaasi Itoobiya ay ku dhaqaaqayso. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinkan lacaga tirabeela ay ku bixinayaan Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo Somaliland sheegay inay siinayaan adduun lacageed oo tirabeel ah haddii dowladda wadankaasi Itoobiya ay siiyaan bad. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan aysan ahayn mid loo qaateena. Dowladda Soomaaliya ayaana iyaduna lafaha agdhigaysa, waxayna qaadaysaa tallaabooyin culus, kuwaasi oo aanan ka tarjumaynin guud ahaanba qorsho weliba oo ay damacsan tahay dowladda wadankaasi Itoobiya, islamarkaana lagu burburinayo. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyadaasi iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana Siciid Deni ayaa iska diiday dalab uga yimid Firdhiye, kaasi oo ah in la wada kulansiiyo labada nin. Waxaana la tilmaamaya Dani in tallaabadaasi uu shardi culus ku xiray, islamarkaana uu iska diiday. Waxa ay u muuqanaysaa in Dani si weyn uga caraysan yahay in laga qaybgeliyo SSC Khaatumo shirkii dhowaan kusoo idlaaday gudaha caasimada Muqdisho oo u dhexeeyey madaxda maamulada dalka ee muxaafidka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinkan ay culus yihiin, islamarkaana Firdhiye waxa uu dalbaday in kulan uu la qaato Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu sheegay in abaal xoogani uu ku leeyahay bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ilaa iyo hadda aysan abaaldhacayn, ayna og yihiin waxa uu u galay Siciid Cabdulaahi Deni xilligii ay dagaalka kula jireen Somaliland. Balse waxaa la tilmaamayaa in markan ay tahay tallaabada ay qaadeen mid siyaasadeed, islamarkaana danaha bulshada deegaanada SSC Khaatumo looga arinsanayo. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan Siciid Deni iyo sidoo kale Firdhiye. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba Siciid Deni tallaabadaasi uu ka cudur daartay, islamarkaana uu ku sheegay mid aan wax badan soo kordhinaynin, maadaama la kulanka Firdhiye aysan wax badan usoo kordhinaynin Puntland. Waana tallaabo culus oo markaasi uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland. Waxa uu hordhigay laba su-aalood oo muhiima, kuwaasi oo ah in lagu bedel qaato isaga. Waa tallaabo culus oo markaasi uu qaaday Firdhiye, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi uu raaligelin ka bixiyo. Waxaa kale uu sheegay in miiska wadahadalka looga hadlayo guud ahaanba arrimo qoseeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, aysan jirin shakhsiyaada iyo salaan markaasi la isugu tegayo. Waana tallaabo kale oo markaasi shuruuda oo uu hordhigay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo culus oo ka daro dibidhala iyo xiisada oo markaasi dib usii laba qarxi karta, maadaama dhinacyadu muddooyinkii ugu dambeeyay aysan isku wanaagsanayn. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyay ayaanu kusii siqaynaa. Ee markana Shabaabkii ugu badnaa ayaa soo buux dhaafiyey gobolka Shabeellada Dhexe. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal sarkaal sare oo muhiima oo Shabaabka u qaabilsanaa gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud guud ahaanba la qaarijiyey. Waxaana la tilmaamaya tallaabadaasi inay Shabaabku si weyn ay uga caroodeen, markana ay qaadayaan tallaabooyin culculus, kuwaasi oo aanan ka tarjumaynin guud ahaanba qorshaha dowladda ay wada ee ah in markaasi la qaado dagaalkama dambeysa oo nabadiidka looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay ku dhuumaalaysanayaan. Waxaa la tilmaamayaa inta xiriirisa Masjid Cali Guduud ilaa iyo Xawaadley inay soo buux dhaafiyeen Shabaabkii ugu badnaa. Taasina waxay noqonaysaa tallaabo culus oo ay wajihi karto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in Aadan Yabaal ay isugu yimaadeen, islamarkaana ay doonayaan inay qaadaan tallaabo culus oo ay isku difaacayaan, maadaama ciidamada qalabka sida ay kaabiga ku hayaan guud ahaanba la wareegida magaalada Aadan Yabaal oo ah magaalo istaraatiiji ah oo Shabaabku ay gacanta ku hayaan. Ciidamada dadka deegaanka oo ay garab ka helayaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamayaa inay qaadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan ah guud ahaanba kooxda fallaagada iyo Al-Shabaab ee ka dagaalanta halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa inay ku saaqeen meelo badan oo ka mid ah gudaha deegaanadaasi. Dhaqdhaqaaqyada ayaana culus. Diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ayaana dul heehaabaya sheeda sare ee magaalada Aadan Yabaal. Shabaabkuna way soo buuxdhaafiyeen halkaasi, waxaana suuragal ah in lala beegsado duqeymo culus iyo sidoo kale weeraro dhinaca dhulka oo ay qaadayaan ciidamada qalabka sida oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaanada markaasi gacanta Al-Shabaab ku jira. Dhaqdhaqaaqyada ayaana culus, waxaana la tilmaamayaa ciidamadu inay qaadayaan weerar kama dambeysa oo guud ahaanba gacanta Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay markaasi uga dhuumaalaysanayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladdu waxa ay wacad ku martay inay qaadi doonaan tallaabo kama dambeysa.
Taasi oo guud ahaanba xanuujin doonto dhaqdhaqaaq weliba oo ay dhinacyadu wadaan. Waxaase la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay dejisay istaraatiijiyad cusub oo lagu qabanayo magaalooyinka Masjid Cali Gaduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal, halkaasi oo Shabaabkii ugu badnaa maalmihii ugu dambeeya ay isku aruursanayeen. Waxaase la tilmaamayaa in diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee Maraykanka iyo Turkiga iyo Soomaaliya ay dhinaca cirkihii ka duqeynayaan, halka ciidamada qalabka sida iyo macwisleyda deegaankana dhinaca dhulka ay ka galayaan. Waana tallaabo culus iyo istaraatiijiyad culus oo ay dowladdu dejisay inay ku qabato Masjid Cali Gaduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan Shabaabku ay halkaasi ka wadaan iyo halka ay saldhigan doonaan. Gudahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadi.